Inta kulle hooley baa loogu dambeysay, hooley iyo urar Soomaale.
Hooley miyaana Hawiye ahayn?
Wararkii Muuse ku gidaar buu kasoo go'ay, ku gidaar buu kasoo go'ay. Lambarka anigu lambarkaaga hore aan u hayay waxay siiyeen nin la dhaho Ismaaciil Cali Taalo oo reer Hargeysa, mataqaana.
Waan gartay. Haye, hooley shalay hadduu waxaad tiri shalay hooley baa naloogu hanjabayey, markii dambena Suriyo Dir baa soo galay. Dadkii Muuse wati xaggee ka dhaceen?
Markii dambe
xaggiina ugu wareegay.
Meel allaale meel ay ka dhacaan iyo meel allaale meel uu ku tuuray nimankii odayaasha ahaa iyo siyaasad xumadiisii iyo ma garanaysaa dee baashu aanu fahansanayn.
Waay, haddaa idinku reer Khaatuma tihiin, maxaa idinku dhex jiraa Jabuuti iyo dirtii halkaa fadhiday shalay tole Muuse Biixi shacbiga ku hogaaminayay inay ka difaacayaan oo ay difaacayaan, ay soo qabanayaan Laascaanood? Maxaa idinku ka rabtaan walaalihii reer Somaliland ee shalay tole Dir? Maadaama idinku Daarood tihiin, maxaa Dir ka rabtaan?
Waxaanu ka rabnaa horta dee Soomaali walaal, anagu waxaanu baadi goobaynay, aanu isu diidaynay, aanu u dagaalamanay, aanu u dhimanaynay waxay ahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed, ma garata?
Waan gartaa. Marka
Midnimada ummadda Soomaaliyeed maadaama aanu dhimanayno, meel kastoo ay nala gasho iyo meel kastoo ay nagu riixdo iyo meel kastoo ay nala gasho aan ahayn Muuse Biixi iyo Hargeysa, waanu u gelaynaa, ma garata?
Ha, marka idinku midnima u socoteen, midnimadii baa ka iibiseen Dir iyo Daarood, Hawiye iyo Digir iyo Miriflaba.
Intaan u soconay haddana un baanu haynaaba.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Muuse markaa muxuu isagu u socday? Yaa la socday?
Cidluu taagan yahay. Reerka Reer Isxaaqna cidluu dhigay wakaasoo dee anigu isku qaadi maayo weliba beeshii Habar Awal, beeshii Habar Awal buu.
Waaye, marka Somaliland iminka sida muuqata gaga cidlaa bay taagantao, ciidamo ma jecla, oo waa markii koowaad ee Hawiye iyo Daarood iyo Diriba ay heshiis ka dhana ula yimaadeen dee marka loo eego aragtida Muuse Biixi. Somaliland Isaaqa dhexdiisu heshiis maye?
Aad iyo aad.
Marka Isaaq isagu heshiis maye?
Marka hadda ya walaal.
Isaaq waa heshiis maye mar haddii ay yidhahdeen Daarood iyo Hawiye iyo Digir iyo Mirif laba Jabuuti ay noogu shirayaan, isagu heshiis maye?
Aad iyo Isagu heshiis ma aha.
Maxaad ka aaminsantahay?
Waxaanu heshiis u ahaanayn, waxaanu heshiis u ahaanayn waa kii yidhi Xafidullaahi Garaad Jaamac Garaad Cali waatuu yidhi reer Sheekh Isxaaqna iyagii waa isku dhex dulman.
Waan gartay, waayahay, aad iyo aad baad umahadsantay. Pointigaagu Pointigaagu waa ka leer, pointigaagu waa ka leer.
Oo dir.
Aad iyo aad buu ninkaas ma baahsanyay, lakin doodu way u furantay. Nambarka ka soo qaraacaysa waa nambarka sare idaacadda Radio Alcadaala, siyaasadda Geeska Afrika. Barnaamijka isagana qayb baan idinku daraya iyo halkay wax marayaan, laakiin su-aashan waxaan jeclaa caawa inayn bal maskaxda yar tuujino nidhaahno, laakiin shacbiga reer Somaliland miyay khajileen? War meeyey dadkii aynu inagu isku abtirsiin tahay inay Muuse inagu hogaaminay? Ma Muuse inaga diray oo bilaa ehel inaga dhigay? Miyaynaan dirahayn? Ehliyadeenni meeday? Yaa ka diray Somaliland qabiiladii ay isku ehelka ahaayeen? Irir Samaale yaa ka diray? Dir yaa ka diray? Daaroodna yaa la dagaalamay oo diray Laascaanood iyo gobolka Sool? Yayse saaxiib la tahay? Su-aasha qof reer Somaliland oo ka jawaabi karaa ma ku jirto, laakiin indha la-aan ayaa subaxba dee meel inta loo jeediyo dadka loo odhanaya dagaalkanaynu ku jirnayo waxay nala socota Dir. Sacab badan baa madaxtooyada laga qaraacaya, laba qof baa hadlaya. Waa kii yidhi shalay tole Hooley iyo Hawiyana lagu soo dalbanayay. Meeday Hooley iyo Hawiye? Su-aasha la isweydiinaya.
Hello.
Meeday Diray oo mee Daaroodkii dalka kula lahaa? Salaamu calaykum.
Alcadaala Libano.
Waa qolama?
Ma maqlaysaa, Libano?
Waan ku maqlaya, waa qolama?
Waa Ogaaday wey, Jigjigaan kasoo hadlaya.
Haye.
Waxaa weeyaan nimanka Isaaqa hogaankii baa ka xumaaday. Waxaa loo baahan yahay in hadda Muuse la bedelo, markaasuu waddanku saxmi karaya.
Waay, iyaga yaad u taqaanaa marka? Iyagu ma Dirbaa, ma Meerir Samaalaa?
Dir ma aha. Hadday Dir yihiin, Dir labada qole ugu laadheeraysanaaye Isaaqa soo raacaya, Ciise iyo Gadabiirsi ah, miyay ka saarnaayeen? Eeg, Isaaqi Gadabiirsi iyo Ciise ay collaysteene, Dirka harayaa muxuu yahay? Masiro oon Soomaaliya hal xildhibaana kulahayn mise quraanyow wax noocaas oo kalea? Xagee loo socdaa?
Xagga loo socdaba xaggaan isweydiinayno ogaa la gub. Xagga loo socdaa buu yidhi. Caqli badanaa ogaadin. Xagga loo socdaba xaggaan aan badda ideeyo. Waad mahadsantahay. Isaaqo, xaggaynu u soconnaa?
Idinkuma isjeceshiin? Qofka jawaabaya miyuu jiraa? Sideedda reer Sheekh Isxaaq inta telefoonka soo gashaan ma odhanaya atleast annagaa isjecel oo reer Sheekh Isxaaq baanu carabkii horaan iskaga noqonaynaa? Qof intuu soo qaraaco odhanaya annagaa isjecel oo dad maxabaa baanu no aragtideedu dhinac u wada jeedo oo sideedda sheekha isogol oo awowga Sheekh Isxaaq oo shar nagahay baanu fooxayagii baanu ku ridanaynaa, eedheedhkii baanu taaganay. Taasi miyay jirtaa? Atleast miyay jirtaa? Oo dad isku mabda oo isku aragtiya oo ceesh oo milaxa miyaa tiidi idinka laftiinu aragtidiinu? Taa lafteeda waa la khajiraya Isaaq inuu soo fadhiisto ilaa annaguna heshiis baanu. Haddaba maqlaysaa. Laakiin Muuse Biixi wuxuu qabtay 2017 13-kii December kitaabka loogu dhaariyey Somaliland heshiisa, dhexdeedu heshiisiyey, caalamka la heshiisa, Dir iyo Daarood, Digir iyo Mirifle, dunidaba la heshiisa. Somaliland taynu saaka haynaa waa Isaaqaan heshiis ahayn. Somaliland Hawiye iyo Daarood iyo Diriba caasimadda Jabuuti Carta iyo Cali Sabiix ugu shiraya, qayladhaantuna ay ka soo yeertay taliyii hogaaminayay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Somaliland aan gobolladii gacanta lagu haynin, siyaasaddii dibadda aan gacanta lagu haynin, saaxiibadeediina aan gacanta lagu haynin. Ma shacbigaa wax ka khaldameen? Ma cuquba rabbaaniyaa dhacday? Mise waa talada Muuse Biixi?
Assalaamu calaykum.
Dadku waxay isdaweeyaan marka ay gartaan xanuunka haya, ama dhakhtar ha u sheego ama laab iyo shaybaar ha lagaga qaado. Dawada waxay isdaweeyaan xanuunka socdaa halku uga yimi marka ay garanayaan. Ee aad isgarato in macaanku hayo ayaad insuliinta iyo kantarooleysaa qaabka macaankaagu gudaha jidhka uga shaqaynaya. Calaykum assalaam waraxmatullah. Maalintaasaad is ogaanaysaa oo aad dareemaysaa oo aad fahmaysaa waxa ku haya. Si dadku haddaba u ogaado waxa haya, waa in su-aala layska weydiiyo. Caawa IGAD iyo Firdhiyaa wada fadhiya, Ismaaciil iyo Firdhiyaa wada fadhiya, Xasan Sheekh Fiqi Fuliye Fiqi iyo waxaa wada fadhiyey iyo Firdhiye. Ha, calaykum assalaam, soo dhawow. Waa qolama?
Waa dhowahay walaale, waa dhowahay, waa
Walaale, codka sare u qaad.
Waa reer Khaatumo walaale.
Haye, sidee wax u socdaa?
Ha, waa la socdaa barnaamijka.
Haye.
Waxaan ka hadlayaa ugu horreysaan ka hadlaya wey waxa weeye.
Way codkaa kaa gaaban, bar mar labaad soo tijaabin codkaagu saxmo. Raalli ka yara noqda. Halo, asalaamu calaykum. Codkaagu aad iyo aad buu u qaldan yahay, sbiikarradii waxaa ka saar aad ku hadlayso.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Waa qoloma?
Walaalkii Liibaan Cadaala, waa ku salaamay, waal Ciidagaliya.
Garxajis.
Garxajis.
Haye.
Garxajis weyne inaad see tahay?
Waa la fiicaye.
Alxamdulilah, anaguna waa ku fiican. Waxaa la yidhi waxaan maqlayay lahayd Isaaq wuxuu ka gabanayaa misjeceshihiin.
Maya, su-aashan ku weydiinaya horta waxa weeyaane koobaad, shalay dagaalkii la gelayay waxaa la yidhi tolaya Irir Samaalahay, Irir Samaalaynu wadanaa, hoolay rag baa la soo kareeyey. Irir Samaalihii waxay u yeedheen halkii ay dagaalka kala geli laayeen dadkii ay yidhahdeen Irir Samaalaan isku nay, ayay Irir Samaale soo dhaweeyeen. Fiqi, wasaaraddii amraha dibadda, maamulkii Khaatumo ayay aada u soo dhaweeyeen qoladii Hawiye, iyadoo la yidhi Hawiye iyo Daarood baa inagu soo duulay oo Dir baynu nahay, ayaa haddana qoladii Direed ay isugu yimaadeen Hawiye iyo Daarood iyo Dir. Taariikhda markii koowaadna weeyaan saddexdaasi ay aragti ka midoobaan. Waa dee Soomaaliya waxay u kala maqnayd waa intaa. Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, yaa inagu diray Dir iyo Daarood iyo Hawiyeba?
Muuse Juudan baa nagu diray, Ilaahay naga qabtee.
Waan gartaa.
Muusaa nagu diray oo dalkii isnacsiiyey oo qurun iyo qashaabir iyo qabyaalad noo keenay. Labadii hooyo tamaandhada isku xigtay kala iibsan jiray, isma kala iibsadaan, qabiil qabiil baa wax loo iibsadaa Hargeysa gudaheeda, reer reer albaabka uma furaan. Awal wuxuu neceb yahay Ciidagaliyo iyo inta la dhex degan, Arab wuxuu neceb yahay Ciidagaliyo inta la degan, Ciidagale wuxuu neceb yahay inta ku agxeeran, Habar Jeclo waxay neceb tahay Bari iyo Habar Yoonistii intii la deganayd cid cid jecel oo isdhanbuuxinaysa ma jirto. Sababtana waxaa iskale Muuse Juudaan. Ma habaarine, ila inanteedii baa dhashay, Muusaa keenay. Muusena waxaanu leenahay Ilaahna malihidoo kama baqanaysa dad Ilaah leedahay. Dadku Ilaahay wuxuu yidhi, qofka aniga iga xishoon waaya ummadeeda ka xishoodo, qofka ummadeeda ka xishoon waaya aniga ha iga xishoodo. Muuse ciduu ka xishooday ma jiro. Muuse waxbay qof bilaa iimaana oo bilaa diina isaga iyo inta ku xeeranba.
Isaaqu ma dir baa mise waa Soomaali?
Yaa?
Isaaqu ma dir baa mise waa Irir Soomaali?
Maxay?
Isaaqu ma dir baa mise waa Irir Soomaali?
Isaaqu maya, waa reer sharaf le. Erer Somaalina ma aqoonin, kuma aqliyaysan. Dirna de waan maqli jiray loo yaa dir iyo Daarood, laakiin waxaan ahaa reer fac weyn oo ballaadhan oo sharaf leh oo koonka adduunka
Waay, adigu Daawud Garxajis yaad ka tahay?
Yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq la yidhaah ayaan ahaa.
Adigu Daawud.